Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a ergadii dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay arrimaha Laascaanood ayaa war cusub ka soo saaray qorshahooda halkaasi ay ku tegayaan oo safarkooda Garowe uu ka bilaabanayo. Howlgallo cusub oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo xogo laga helayo. Dagaal lagu riiqmay oo qaraxyo ku bilowday ayaa ka dhacay Ruunirgood. Ciidamo ka tirsan kuwa Danab iyo Macwiisley ayaa la weeraray. Faahfaahino kala duwan ayaa iska soo taraya. Laba nin oo Soomaali ah ayaa la ogaaday inuu Xayla Salaase aad u jeclaa in uu ka aarsado, balse maxaa dhacay? Sidoo kalena waxaan kuu soo gudbin doonaa Somaliland waxay beddeshay mowqifkeeda la xiriira maxaabiista gacanta ugu jirta ee reer Sool iyo Sanaag. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar toos ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taalla degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu ku bilowday qarax, waxaana lagu soo waramayaa in lagu ekeeyey xero ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macwiisleyda. Ilo deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada huwanta ah ee ku sugnaa saldhigga la weeraray ay rasaas fureen kadib qaraxyada, waxaana kadib iska hor imaad kooban ay la galeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo weerarkaasi qayb ka ahaa. Xerada la weeraray ayaa waxaa maalin ka hor tagay ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo ka yimid dhanka degmada Ceeldheer si ay u xoojiyaan ciidamada Macwiisleyda ee ku sugan degmada Ruunirgood. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkan ayaa shaaca ka qaaday inay gudaha u gashay xerada, islamarkaana ay dishay askar badan, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa intaasi ku dartay in ay gubtay laba gaari oo ay lahaayeen ciidamada dowladda. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana weli aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray dhinacyadan. Saraakiil si hoose ula hadlay warbaahinta oo ka tirsan Macwiisley iyo xoogga dalka waxay sheegeen in cashir ay u dhigeen Al-Shabaabkii halkaasi soo weeraray, islamarkaana ay warbaahinta si rasmi ah ula qaybsan doonaan. Wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay arrinta Laascaanood iyo Somaliland in ay ka wada shaqeeyaan sidii xal loogu soo dabaali lahaa ayaa war cusub ka soo saaray safarkooda oo ka bilaabanaya Garowe. Ugaas Maxamuud oo ka mid ah ugaasyada beelaha Hawiye ayaa waxa uu ka hadlay in ujeedada ugu weyn ee ay ugu socdaan Garowe ay tahay in halkaasi ay ka bilaabaan barnaamij nabadeen iyo fikirkooda nabadda inay gaarsiiyaan dhinacyada isku haya Laascaanood oo muddo la eg 2 bilood xilligan xabad ay ka dhacayso. Wararku waxay sheegayaan in wafdigan oo gadaal ay ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya ay iyagu qireen in dhibaatada halkaas ka jirta ay dhibayso, fadliga bisha barakaysan ee Ramadaanna ay iyagu doonayaan inay ka shaqeeyaan in ay noqoto magaalada Laascaanood magaalo nabdoon, dhinacyada ay qusaysana arrintan ay kala hadli doonaan. Maysan sheegin goorta ay gaari doonaan Laascaanood iyo goorta ay usii gudbi doonaan magaalada Hargeysa, laakiin dad badan ayaa baqdin ka qaba in ciidamada Somaliland wafdigan ay dhibaato u geysan karaan, maadaama aysan ogoleyn cid ka socota koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in arrinta Somaliland ay soo farageliyaan. Horey mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisaba waxay u sheegeen in arrintan ay tahay mid Somaliland qusaysa oo iyagu ay xalsan karaan, cid kalena aysan u baahnayn. Laakiin mararka qaar waxay yidhaahdaan cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysa diyaar ayaan u nahay inaan soo dhoweyno. Marka la eego xaaladda Laascaanood weli aad bay u culus tahay. Dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u culus ayaa laga dareemayay saacadihii aynu kasoo gudubnay furmaha dagaalka Laascaanood.
Dadka intooda badanna waxay ka cabsi qabaan in dagaallo halkaasi ay dib uga qarxaan oo dhinacyada dhinacba dhinaca kale uu isku dayo in dhul ballaarsi uu samaysto. Tan iyo markii ay curatay bisha barakeysan ee Ramadaan, dhaqdhaqaaqyada dhinacyada iska soo horjeeda ayaa aad u sii kordhayay marka loo eego sida ciidamada ay isku hor fadhiyaan. Xayle Salaase ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu jeclaa inuu ka aarguto laba nin oo Soomaali ah, balse uu ku guuldaraystay. Boqorkii hore ee dalka Ethiopia Xayle Salaase wuxuu ku calaacali jiray intuusan geeriyoon: "Weligay ma iloobi doono dharbaaxo uu igu dhuftay wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya iyo generaalkii dilay 250 Amxaare ah." Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya 1964 iyo 1967 Axmed Yuusuf Ducaale Keyse ayaa waxaa dhacday sanadihii lixdameedyadii iyadoo uu socdo shirkii Organizationka for Africanis Ahead OAU oo ay ku kulansanaayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo madaxweynayaasha qaaradda Afrika inuu dharbaaxay boqorkii Ethiopia Xayle Salaase. Goobta waa Addis Ababa, caasimadda Ethiopia. Sababta keentay inuu wasiir Keyse dharbaaxo boqorkii Ethiopia waxay ahayd kadib markii uu yidhi Xayle Salaase dhulka Soomaali Galbeed waa qayb ka mid ah dalka Ethiopia, Soomaaliyana kama hadli karto mana sheegan karto. Wasiir Axmed Keyse oo aad uga carooday hadalka boqorka Ethiopia ayaa dharbaaxo ku kala jiiday, isagoo ku yidhi arrinta Soomaaliya iyo dhulkeeda kama hadli kartid, waayo Soomaaliya waa qaran jira oo calan leh, waxayna ka tirsan tahay Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Intuusan geeriyoon Xayle Salaase waraysi laga qaaday wuxuu ku yidhi: "Weligay ma iloobayo wiil yar oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa oo Soomaaliya ka socday sida uu ii dharbaaxay. Sidoo kale ma iloobi karo nin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la oran jiray Korneel Cilmi Nuur Taarey oo dagaalkii 1964 ciidan ay wateen ay ku dileen Feerfeer 250 askarta Itoobiyaanka ahayd. Aad baan uga xumahay anigoo labada nin aan ka aarsan inaan xukunka ka tago," ayuu yidhi. Waxaa xusid mudan in wafdi ka socday dowladda Ethiopia oo yimid magaalada Muqdisho ka codsadeen Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, intuusan Jenaraal Tarey oo markaas xabsi ugu jiray dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya uusan go'aan ka qaadan inuusan sii dayn. Maanta waxaa faan iyo taageero lala daba joogaa kuwa Amxaarka iyo Oromada sida weyn u taageera, oo Soomaalidu maanta way u kala dhuumataa. Soomaalida maanta Ethiopia anigaa saaxiib la ah iyo aniga ayaa xiriir la leh ayay ka shaqeeyaan. Soomaalida maantana waa shakhsiyaad mar walba iibsada danahooda gaarka ah iyo danta qaranka. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Nafaqo ayaa waxa uu booqday maxaabiis dhowaan lagu soo qabtay dagaalka Laascaanood. Guddoomiyaha ayaa xilligaas beeniyey in tacaddi loo geystay maxaabiistan oo laftooda warbaahinta la hadlay, sheegayna in wax dhibaato aysan qabin. Maxaabiista lafteeda ayaa sheegtay in si gobonimo leh loola dhaqmay oo qaar dhaawac ahaana la dabiibay, kuwii kalena la hayo, iyagoo xusay in dad ehel ah oo Togdheer ku sugan loo soo fasaxay, wayna arkeen oo dhibaato inaysan qabin ayay xaqiijiyeen, ayay yidhaahdeen. Marka loo eego muuqaalka laga soo duubay ee ay Somaliland lafteeda soo bandhigtay, waxaa lagu arki karaa in la garaacay maxaabiista oo qaarkood dhaawacyo ay ka muuqdeen. Hase ahaatee Somaliland ayaa qaadatay go'aan la xiriira in mar walba ay soo bandhigi doonaan maxaabiistan iyo in wax dhibaato ah aan loo geysan doonin mar kasta iyo meel kasta oo lagu hayaba. Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo looga bartay in weerarada ay kordhiyaan bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa taliska Booliiska Soomaaliya waxa uu wadaa dadaallo lagu xaqiijinayo amniga magaalooyinka dalka qaarkood oo caasimadda ay ugu horeyso. Afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Dhamme Saadiq Aadan Cali Doodishe ayaa sheegay in taliska Booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyada ay iska kaashanayaan xaqiijinta amniga dalka, iyadoo laga ambaqaadayo bisha barakeysan ee Ramadaan si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ugu cibaadaystaan si nabad ah, ammaan iyo xasilooni ah. Ayaa howlgalladu waxa ay ka socdaan guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan shanta maamul goboleed ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ciidanka Booliiska Soomaaliyeed uu laba heer kala yahay. Afhayeenka oo la hadlayay VOA da ayaa ka hadlay In howlgalladu ay si saf ballaarana uga socdaan magaalooyinka dalka sida Beledweyne, Kismaayo iyo Baydhabo. Marka ay howlgalladu si saf ballaarana u socdaan, natiijooyin wanaagsan oo laga gaaray ayaa jira, maadaama amniga uu maalmahan xasiloon yahay oo uu fadhiyo. Waxa uu sheegay in howlgallo ballaaran ay ka socdaan magaalooyinka dalka, haatanna ciidamadu ay ka wadaan howlgallo xooggan Muqdisho. Waxa uu yidhi, waxaan ka hortagi doonaa wax kasta oo dhibaato ku ah shacabka. Waxaa booliisku ay soo saareen warbixin la xiriirta inay fashiliyeen qorshe lagu dhibaateyn lahaa dad salaada taraawiixda ku tukanayay qayb ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.